Nimankan iyaga ah oo shayaadiinta oo ummadda dhibay, fikirkooda amba yacni hadafkoodu wuu cad yahay, ummadduna horey waa loogu bayaaniyey. Runtii waxyaabaha guracan oo ficilada aad iyo aad u foosha xun oo iyo ku dhaqmayaan ayayna ka mid tahay, iyada oo bartilmaameedkii ciidamada iyo yani hadafyadii ay lahaayeen inta ka soo tegay masaajidka Ilaahay oo ummaddu ay ku dukanaysay oo lagu cibaadaysanayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudayey keligiis bartilmaameedsaday. Waxay tusinaysaa, yani taas waxay tusinaysaa inxiraafka iyaga ku dhacay oo xagga caqiidada ah, oo diinta iyo dadka inaysan waxba u reebanayn ayay tusinaysaa. Waxaa kaloo tusinaysaa nimankaanu beenta ay sheegi jireen, ay dhihi jireen Ilaahay kitaabkiisaan wadnaa, dadkan diin ku dhaqaynaa, dadka diin baan u sheegaynaa. Beentii ay sheegi jireen inay beentoo tahana way tusinaysaa. Ummadda marka waxaa la gudboon arrintaas iyada ah in ay ku baraarugaan nimankaasu inaysan diin wadin. Horena waa loo sheegay, wayna caddahay hadda mandiqo dhan amba magaalo dhan oo meel ku taal in masjid keligiis la bartilmaameedsado ee masjidka qarax lagu xiro Ilaahay lagu caabudayey oo ummaddu iyo ku dukanaysay, weliba eriyadana uuna masjid kale ku aalin, halka masjid ee mandiqada ku yiilla uu ahaa. Waxa waaye waa arrin runtii xataa nimankan gaalada oo aynan ku dhiiran karin waayo masjid muslim ku dhex yaalla oo mandiqada muslimiinta ku dhex yaalla inay ku dhiiradaan xataa aynan kari karin waayo dadkan kaleeto. Marka waxay tusinaysaa arrintaasu foolxumada iyo fogaashada ay ka fog yihiin islaamka, ummaddana ay beenta u sheegi jireen ayay tusinaysaa.
Waa tahay, macnaha ee ka dambeeya in masaajid la weeraro muxuu noqon karaa?
Macnaha ka dambeeya in masaajid la weeraro waxa waaye dadka sidooraba marka iyo ka inxiraafaan yacni mabda'a amba hadafka amba waddada saxdaa, qofku markay ka inxiraafaan wax walbaa u bannaan, wax celihayaahu lama arko, wax hor istaagayaahu ma jiraan. Qofku marka waxa waaye qof oo badi ku qarqarmay oo kale oo yacni nin daad qaaday xumbo cuskay waaye. Marka waxa waaye maadaama dadkii iyo caqiidadii saxiixahay amba caqiidadii saliimkahay ay ka inxiraafeen, wax allaale iyo waxay rabaan ayay samaynayaan. Waxa kaliya iyagu ay dhowrayaan ama iyaga ay yani ku dadaalayaan waxa waaye hadafkooda bis. Iyagu wax allaale wixii iyagu ay isleeyihin walacad ku helaysaan ama dantiinaad ku gaaraysaan ama yani arrintaa markaa samaysaan, waxa waaye waa laydinka baqa ha ahaato ama danihiinaad ku gaaraysaan ha ahaato ama dad kaleetoodo oo idinka baqaya yani dhegaha ku qaadaya ha noqoto. Waxaasoo dhan waxa waaye waxa loo suubinayaa mar haddii waddada laga leexdo qofku xad celshe iyo xuduud celisaa midna ma jirto.